Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadnaa baradho aad u macaan badan oo sida burkii aan u dubanay, kaaliskaarag. Reseptigeedana aad ayuu u fudud yahay, waadna ka heli doontaa. Halkaas waxaa noogu jira koob haafkiis oo bur eh, wax yar oregano, laba xabo ukuna, toddoba xabo baradho aan soo fiiqanay. Baradhadu waa cayriin. Sidoo kale maraq digaag baa noo yaalo. Baashaasaan soo qaadanaynaa, baradhada ku xoqanaynaa. Waa must inaa heshid baashaasi baradhada u yaryaraatay, hadhow saliidda ay kuu siiso, yacni dhaqso ay kuugu bislaatay, maadaama baradhada ay cayriin tahay. Saasaan usoo wada xoqanaynaa, asxaabay. Alaabtan inaba caadi ma ahan. Rootiga xataa waa gashan kartaa, hamburger ahaan oo isticmaali kartaa, basbaas baad ku cuni kartaa. Anaga maadaama ilma aan siinayna, basbaas kumaanaan darinin. Wax yar oregano iyo wax yar maraq digaag aan u isticmaali doonaa insha Allah. Xawaaji baad ku darsan kartaa adiga haddaa rabtid. Alaabtan inaba caadi maaha, waana waqti yar insha Allah, wax badan kaagama baxaya haddaa isku daydid. Kaala iska arag. Saasaa usoo wada xoqanaynaa. Annaga toddoba xabo wey baradhada isticmaaleyno. Sidoo kale waxaan isticmaaleynaa 3 qaado ad ilaa 4 qaado oo bur eh, laba xabo oo ukun ah, 1 teaspoon oregano ah iyo hal meedkheed oo maxaa la dhahaa maraq digaag ah. Maraq digaaga xoogaa ku badsanay si dhanaan ay noogu noqoto. Hal meedkheeda isticmaalna, qaadada cunada lagu cuno ah, maadaama baradheena toddoba xabana ahayd, dhanaan fiicanna waa inay hayso. Alaabtan basbaas haddaa ku cuntid shidni, kaala iska arag. Haddaa ketchup ilmaha ku siisid, waa kaala iska arag. Waxaan sameynaa hadda baradhada biyaheeda ka miir. Waa qasab biyaheeda inaad ka miirtid siaysan hadhow dee wixii biyo biyo kaaga noqonin. Biyahan ka miiranay annaga kulli, waa ujeedaa hadeertaan. Waxaan sameynaynaa hadeertaan, waxaan ku darsanaynaa laba xabo oo ukun ah. Sidoo kale maraq digaagii iyo oregano ku darsanaynaa. Isku walaaq intaadan burka ku darinin. Marka hore baradhada iyo ukuntaasi dhex gasho iyo waxeeda aad ku daraysid maraq digaagii iyo oreganada. Gacantaada ula tag, xoog iskugu walaaq, xoog. Markay isdhex gashay kabacdi unbaan burka isticmaalayna haddii Alla idmo. Saliidda dabkay noo saaran tahay wax yar. Saliideena meel dhexaad waaye, kuleel badan ha ka dhigin because baradhada inay bislaataan rabnaa, maadaama ay baradhadu cayrin tahay. Hadda burkii baan ku darsanay, saasaa si fiican asxaaba iskugu dhexgelinay. Saliidaydu way noo kulushahay. Alaabtan adaaba aad uga heli doono. Macaanka waxay kaga dartay quruxda cunada, waa must, caraf iyo qurux iyo waxaa loo cunaa dhadhan. Waxaan sameyneynaa hadeertaan si fiican aan isku dhexgelinay. Waa ujeedaa, gacanteeda ula tagnay. Waxba qaada iyo ha ku walaaqin, sababtoo burku waa inuu si fiican isku dhexgalaa, uusan meelo kaa qaqabsanin. Saliidaydu waa meel dhexaad. Saliid xoog u kulul ha isticmaalin because jawi deganay kugu bislaanaysaa haddaad saliidaada aad meel dhexa ka dhigtid. Saasaan sameynay, asxaabay. Waa ujeedaa, waa adiga maxaa dee bur camal oo dubeynaa, ma fahante, ama hamburger oo kale. Saasaan usoo sameysanayna insha Allah, tartiib tartiibteeda intay ka dhammaanayso haddii Alla idmo. Asxaabay, alaabtan aad baad uga heli doontaan. Haddaad nagu cusubtihiin, subscribe noo saar. Waa ujeedaa, goldi bay noqotay. Haddaad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay. Noole garee, saaxiibadaada la sii wadaag, sii share gareysay dad badan uga faa'iidaystaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa dadka cusub iyo dadkii hore noola joogay oo nala soo bilaabay YouTube-ka. Kuwa soo socdana soo dhawaada idin leenahay, gacmo furan. Saasaan sameyneynaa. Hadda intii hore waa dubanay, stepkii dambe waaye, waa intii u dambeysay intaan haddii Alla idmo. Taasaan usoo dubanaynaa, asxaabi. Calaa kulli xaal, alaabtan indhihiina idiin macalina, inaba caadi maaha siday kusoo baxdo, adigaaba yaabayaba. Xoogna yay kaaga gaduudanin, inay adkaataa laga yaabaa, ma fahantay? Waa kaas, annaga waa ma sugeyno intay xoog u gaduudanayso. Saliideedu waa lambar 3, koronta isticmaalaya, lambar 3 isticmaalaya. Jawi degan. Alaabtii waa ujeedaa, saxanaan soo qaatay, soft aan u dhigay si saliidda uga miiranto. Ketchup baa insha Allah lagu cuni doonaa haddii Alla idmo. Waa ujeedaan alaabtii siday noqotay, kaale iska aragtay. Alaabtan Ramadaantii kaale iska araga ahayd walaahi. Casho haddaa ka dhigatid, kulli waa qado way kuu noqon kartaa. Baradhada waxyaalaha caloosha ku daahay ka mid tahay cunooyinka adag. Calaa kulli xaal, waa ujeedaan dee, hadal badan haan buuxiyen dhiina oo idiin macalina. Aad baadna umahadsantihiin, asxaabay, aad baad umahadsantihiin. Mar walba waa idiin mahad celiyaa. Waxaa fahmi weysaan insha Allah commentiga inoo ballan ee soo weydiiyey, waa idinka haqbatirayaa haddii Alla idmo. Alaabtiina waa taas, isku dhooq bay noqotay dee, kaaliska arag, waqti yar iyo qarash yar.